Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya u bilaabay islamarkaasina u shubay dhismo laamiya oo dherarkeedu yahay 700 oo mitir, islamarkaasina dhex mari doonta gudaha magaalada Gabiley, taasi oo tegaysa xabaalaha dusha sare ee magaaladaasi. Wadadaasi oo islamaantaba lagu shubay jaydii iyo daamurkii ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shubitaanka wadadaasi maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu horkacayo maayarka magaalada Gabiley iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmadaasi, agaasimeyaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo weliba injineeradii iyagoo hawshaasi waday. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey muhiimadda waddadani ay leedahay maayarka magaalada Gabiley iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu u taagannahay in la shubo waddadii xabaalaha tegaysay oo runtii khayr badan iyo ajir badanba laga helayo, oo sadaqatul jaariya ah, oo maalin walba meyd marayo, habeen kasta marayo, oo dhibaato badan runtii ka jirtay, ayaa waxa maanta Ilaahay fadligii noo suuro gashay gol ahaan inaannu shubno muxuu ahaa waddadii oo ay naga dhammaato oo ay noo raacdo mashaariicda ay noo dhammaatay 2014-ka sanadka aynu gebagabada ku jira. Waxaynu u baahannahay keliya in waddadaa la ilaaliyo oo danta guud. Annaasun acdaa'un limaa jahilu. Dadku waxay waxa weeye maanta waxaan waddadaa intii ay oolyo burshaatada lahayd waxaanu ku xidhnay 4 gaadhi ilaa 5 gaadhi. Dadka waddada iyagaanu u samaynaynaa. Dadku waa dadkiina doortay, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday leer tahay, intaba waajib guudkayaga saaran weeyi oo ummaddu noo xil saaratay inaannu sidan oo kale uga shaqayno. Marka waxaan u soo jeedin lahaa dadka dee horumarka ha lala shaqeeyo oo waddadan marka la samaynayo inta ay sugayso in daamurka la saare laguu diyaarinayo gaadiidleydu ha ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayaan annagu waa la ganaaxayaa, xadhigna waa loogu daraya. Waddooyinka kale berri toole insha Allah haddii la yidhaahdo waddada dawladda hoose ka bilaabanta ee muxuu ahaa waddada kale laamida ah ku dhacda waxa waa la bannaynaya, iyadana waa la bilaabayaa 100 mitir ee koowaad dhagaxii qaaliga ahaaba la dhigaya. Iyadana waxaan u baahannahay in la sii banneeyo, cidda waddada ku jirtaana ay bannayso.
Runtii waddadani waa waddadii shanaad ee muddadii aanu xilka haynay maanta la shubayo, oo run ahaantii ahayd inta badan waddooyinka ambas intoodaba runtii ay fulisay dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo runtii ay iyaguna ka kaalinayaan mashruuca isaguna dowladaha hoose la shaqeeya GPLG-ga, taasiyood iminka aanu kolley hordhici dadkana iminka uu soo dhow yahay oo gacmihii dadkuna fooda inagu soo hayaan. Halkaa iyada oo inooga muuqato iftiin noo iftiimay inay dadkii reer Gabiley nala fahmeen.
Horumarka iyo waxqabadka de waxaa laga arkaa Gabiley baa laga arkaa wataa waddooyinku qaabkii u socda waanu arkaynaa, qaabka dadweynihii reer Gabileyna ay diyaarka ay ugu wada yihiin in horumarku uu socdo waynu wada aragnaa. Iminka sidii hore loo sheegaba waddadan markii aanu banaynaynay kolley hawl badan baa naga qabsatay, oodo badan iyo basas buulal badan iyo waxbaanu cagafta marinay. Dad badan markii hore u arkayay qalad baa jiraan, maantana waa kuwa ku wada faraxsan. Dad ganacsataa oo reer Gabiley ayaa ku deeqay, annagaa ku deeqaynaa, naf iyo maalba waanu huraynaa. Shirkad kasta waxaan doonaynaa inay waddo dhagaxii hormarto oo dadku halkaa oo daa'imana.
Bacda salaan, horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada run ahaantii maanta ka qayb qaadatay horumarkaa iyo maxay ahaydey developmentka ka socda degmadeena Gabiley ee la doonayo bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wax walba in kor loo qaado ee ka geysatay gacantaa weyn ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Horta markaad eegto xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23, mudnaanta ama miigaha xildhibaanku wuxuu sheegayaa inuu ummadda ugu baaqo horumarinta uguna yeedho. Kolley waanu la yaraabsanaan u malaynayaa ee shacabka waxaanu leenahay kusoo dhawaada horumarka, hadday tahay qurbajoogii, hadday tahay ganacsatadii gobolka, cid kasta oo maanta halkaa doonaysa inay wax ka qaadatana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa, la'aantood may shaqayseen haddaan kulley JPLG-ga laftiisu waa saaxiibada nala dadaalaya ee wax nala qabanaya oo waddooyinka inta badan nagala shaqaysiinaya. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa iga dardaaran uhun in waxqabadkaasi laga wada shaqaysiiyo. Horumarku inta badan ma aha un waddo keliya, laakiin arrimihii kale ee bulshada laftooduna way noo taagan yihiin, oo waxaynu arkaynaa matalan iskuulkii Qalaxoo kale oo uu doox ku soo socdo in isagii wax laga qabto.
Iskuulaadkii laftiisii in wax laga qabto, waxaasoo dhan waa waxyaabaha gobolka in laga dhisa ay tahay. Markaa gol ahaan waxaan rajaynayaa inaannu il gaara ku eegno arrimahaasoo dhan, waddooyinkana aan ku eegno, waxyaabaha kale ee waxtarka wal ummadda ku eegno. Golahana qiimu ku yimid, qaalibu ku yimiday, waxtarkaanu qabananana waxaan rajaynayaa inuu qiimo badan ku yimaado.
Aadaan ugu faraxsannahay, weliba haddaanu nahay haweenka Gabiley, waxaanu aad ugu soo dhawaynaynaa iyadoo inani ka tahay injineer waddadaasi. Waxaananu mahad gaara u celinaynaa GLBG-da, golaha deegaanka gobolka Gabiley oo dhan dhammaantood. La'aantiin waxba noomay hagaageen. Markaa waxaanu jecelnahay inaad nagala shaqaysaan wixii maxay ahayd shaqo ee la qabanayo, dariiqaana si fiican inoogu ilaaliya.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Marwe Maryan Xadi oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay tilmaantay.
La hayaana maanta ay tahay shaqadii arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waddadaa la sameeyey, iyada oo runtii Gabiley markaynu ka hadalno golaha deegaanka, markaan isdhalinayna mooye marka kale ay mahad aad iyo aada loo hayo xildhibaanada golaha deegaanka, inta meelood ay ka shaqeeyeen, waddooyinka ay noo sameeyeen iyo alaabada laynoo sameeyey oo dhan ay aad ugu mahadsan yihiin. Waddadanoo maanta ah waddadii halbowlaa oo tii la tegayey meydka halkaa lala marayey, meydka lala marayey, oo waxaan kuuhi ilaa halkaasi raq iyo roobkoo da'a iyo godgodii waxaa lahayd, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin la dhammaynayo, taasoo maanta injineeray ka tahay gabadh. Annagoo ku hadlayna magaca ururka haweenka oo haween ku hadlayna, aanu aad ugu faraxsannahay. Dadkuna waxaanu leenahay ururada bulshada ka codsanaynaa inay inantaasi maanta isxilqaantay ee maanta maxay hayday hamigeygii uu keenay halkaasi ay hamigeygana ilaaliyaan, iyaguna ay noo ilaaliyaan. Ha ogaadeen dadweynuhu, aqalba aqalku maanta aqalkaa jaarkiisaan hor taagannahay. Waddada laamida marka loo sameeyey iyo markii hore isu qiimo maaha. Wuxuu qaali maanta yahay waddada laamida ku soo jeedo ayaa qiimaha aad u qaymo qanaysa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.